Saxiixa heshiiskan Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo World Bank waxa uu bilow u noqon doonaa dhaqangelinta lacagtii koowaad ee World Bank uu siiyey dowladda Soomaaliya, taasoo ahayd lacag dhan 80 malyan oo doolarka Mareykanka. Halkan waxaa goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa Bariga Afrika ee World Bank. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay heshiiskan Soomaaliya.
Ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka, mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska oo aan muddo dheer kusoo jiray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana. Sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd, waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhayo, dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed baa lacagta ayaa la siiyey. Hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, fulinteeda ayaan ka wada qayb gelaynaa. Waanan ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo. Cid walibana waa ogaanaysaa shilin waliba iyo dollar waliba halkugu baxay.
Madaxa Bariga Afrika ee World Bank, Pia Bird, waxay dowladda ugu hambaliyeysay horumarka ay ka sameysay sare u qaadista dhaqaalaha. Waxyaabaha ay soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in lacagtan dowladda ay ka caawin doonto adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
It's wonderful to be here today, and I thank you, Minister Beyle, for your invitation to Mogadishu for the signing of this very important project. In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management. And this new phase is a focus on education and health services in particular, teachers' salaries, the salaries of health workers who are there to provide services for the citizens of Somalia.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.